Dhawaada. Waa muqadas inaan macaawa u tahniyeeyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tahniyeeyo waa muqadas. Waa Waddani Soomaaliyeed, waa inaan u tahniyeeyaa mas-uuliyadda caawa asaga uu ku guulaystay, waa inaan u tahniyeeyaa. Sababta aawadeed ayaan usoo fariistay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay shukrigiis, waa Ilaahay naxariistiis, waa Ilaahay oo maanta aniga waxaan ka codsaday ii aqbalay. Waan ugu shukrinaqahayaa, waa ugu xamdinaqahayaa. Salaada shukrigeygina waa soo tukaday. May garateen inuu Maxamed Farmaajo iyo gruubkiisii, may garatay, caawa guuldarre ay ku baxaan. Horeana uu ogaa aniga Xasan Sheekh inuu soo baxayo, laakiin waxaan diidanaa inaan ka hadlo. Horaana idinkugu sheegay waxaa kursiga soo fuulaya nin Hiraaba, laakiin sheegi maayo Hiraab qabiilkuu ka yahay. Aniga waa ii carifneed, meel bay igu qorneed, waan ogaa ninka dalka hogaamin doono kuna soo noqon doono. Wax kastana waxaa iiga weyneyd aqbalaata Ilaahay. Waxaan ka codsaday oo iga aqbalay. Soomaaliyey, aniga ahaana idil ahaana intii wax iga tabanaysaa oo 6daas sano aan ku jiray halganka, markee runtu ma jecla Soomaalida, runtu waa lagugu dhibsanhayaa, runta iliyo laacaa kaa raacayso. Iska kee cafiya, hadaa idin sheegayaa, iska kee cafiya. Anigana waxba idiinma haysto, gabar walaashiina ahay Soomaali ahayd. Runta dalkaa inuu hagaagaan usoo istaagay, magaca aabahee yaalla inaana lagu dhibaatayn dadka shacabka Soomaaliya baan usoo istaagay, inaana magaca familkayga ama magaca aabbahay ama meeshaa ka soo jeedo inaan lagu uskagaynin, inaan ahana la ii samaynin, inaan Soomaali tuka cambaara la iiga dhigin ayaan usoo istaagay. Iimkaygana ma usoo istaagi doono caawa laga bilaabo. Run baa idiin sheegahayaa, caawa laga bilaabo, maadaama Xasan Sheikh uu ku guulaystay, Ilaahayna baryadiisa iga aqbalay, inaan nin dambe oo dalkaa hogaamiya intaa usoo istaago inaana mucaarad ku noqon. Haddaa idin sheegahayaa, caawa dantaan mucaaradka ugu soo noqday oon u soo galay ujeeddadiisa waxay ahayd reerkan Maxamed Farmaajo iyo reer xididkiisa iyo xaaskiisa waxay yihiin dhibaataday geystaan inaan beri ka nahay, inaana shaqo ku lahayn, inaana xoolo xaaraana oo shacabkaa ka baahanyin gurigayga soo gelin, inaan shacbiyadda Soomaaliyeed magacayga aabbahay lagu wasakhaynin, magaca aabbahay Farmaajo inaanan lagu wasakhaynin ayaan usoo galay. Ilaa qof walbaba ujeedda usoo galaa miidiyaha. Qof kasta oo waddankaas qabsada oo hogaamiya mucaarad inaan ugu soo galo oon ku dhagaa waa habeenkii xalay ka tegay. Haddaan idin sheegayaa, caawa waa habeenkii iigu dambaysay. Laakiin Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa idinla qaybsanayaa noloshooda meeshay ku dambeeyaan, noloshooda meeshay ku dambeeyaan, waxay ku nool yihiin, xoolaha meelahay geysteen, guryahay samaysteen, noloshoodii aayitiinkooda waa idinla qaybsanahayaa. Waa ballan, ballantaas waa qaaday. Laakiin qof dambe oo dalkaa qabta hogaamiya inaan intaa u soo istaago oon mucaarad ku noqdo oo aan ku jaa'ifeeyo oo maxay ahayd aakhiradeedii adduunkaygaba aan ku cadaamuto, ma dhacayso, ma dhacayso. Ma garatay? Wax kalena caawa uguma soo fariisan. Aqbalaaddii Ilaahayga aqbalay, salaadisho gurigayga aan soo tukaday, Ilaahay waxaan weydiistay, anaa bini aadana ku caasiya kama waayo. Kursiga Maxamed Farmaajo ku soo fariistay aniga ayaa u idmay inuu ku soo fariisto. Anaa la ii soo maray, anaa u duceeyey, kal iyo laab ugu duceeyey. Indhahayga baan qabaa, xalay ma seexan, Waa soo jeeday, asagana saasaan ugu soo jeeday. Ilaahay kursiga u caashaqay, Ilaahayna ku fariisiiyo. Wadaadaana ila soo xiriiray, sii daabaa la yidhi. Waxaan ku aragnay, maxay hateen, khilaawaan ku aragnay, waxaan ku aragnay, sii daabaa la yidhi. Adaa ku dhegan oo meel cidla ka ooyay oo walaashiis ahe uu ku gooyaye, waxaa rabta annagaa kaa siinayne, sii daabaa laigu yidhi. Wadaadadaa madaxoodaan ku sii daayay oo salaatuleel ugu tukaday oo caloosha ka ooyay oo sujuudda ku ooyay oo caloosha aan ku fasaxay. Waxay gaartay inuu aniga lacag igu bixiyo. Ciyaal suuqa miidiyaha uu soo galay iyo ree xididkii iyo walaaladii laygu aflagaadeeyo. Ciyaal suuq inuu igu soo fasaxo, ree xididkiis inuu igu soo fasaxo, in lay caayo, in lay aflagaadeeyo. May gartay? Reer abtigii inay caayaan, Mareexaankaa ka dhashay inay caayaan, wuu igu soo fayliyey. Abaalkaygii wuxuu iiga dhigay kursigan Alla ugu idmay oon ugu duceeyay sujuudda oo salaatuleelka ugu dukanahayay oo calooshaan ka haystay aan ka sii daayay in laygu dhibaateeyo. May garanaysaan? Maantana waa idiin sheegay, waxaan idinku dhahay baryahan oo dhan, haddaan xalaal walaal ku nahay oo dhiiggii aabbahay, dhacaankii aabbahay ku jiro oo hilib iigu jiro, Maxamed Farmaajo ma soo noqonahayo, ma soo noqonahayo. Hadduusan hilib iigu jirina waa soo noqonahayaa. May maqlaysaan? Wayna dhacday. Shalayna anaa ku fasaxay, maantana anaa kaa cancel garay inaad soo noqon. Welina laysma gaarin, Maxamed Farmaajo, adiga naagtaada weli laysma gaarin. Meeshaa noloshiina ku dambaysaanan sugaa. Waxaa weeye, Allaan ugu shukri naqay, Ilaahay baan gacmaha ugu hoorsaday, Ilaahay baan baryay, Ilaahay baan ku ooyey, Ilaahay baan ugu sujuuday Maxaa Farmaajo inuusan soo noqon. Siyaasad dambena kuma soo noqonayo, da ku sheegaya, dal dambena kuma soo noqonayo inuu hogaamiyo. Lacagta ay xadeenna waa laga dhacahayaa, sagcad cidlay fadhiisanhayaan. Meelahay ku qarsadeen iyo dadkay u dhiibteen ayaa dhacahaya, sagcad cidlay soo fadhiisanhayaan. Beesa beesaan idinkaga warhaynhayaa oo aan idinkugu soo gelahayaa oo lifekooda meeshay ku dambeeyaan idinla socodsiinaya, taariikhdiisii, asiga, naagtiisa iyo gurigiisa. Waa ballan Ilaahay. Laakiin u soo geli maayo mas-uul Soomaaliyeed ee dalka hogaaminahayo, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, ama dalka ha si fiican ha u hogaamiyo ama yuusan u hogaaminin, inaan ku mucaarado. No, wixii laga fursan waayo, wixii laga fursan waayo way noqoto ka badbadis oo shacab Soomaaliyeed lagu takrifalo oo shacab Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo dhiigga uu dhabac leeyahay. Waa laga yaabaa naxariis anoo raadinhaya inaan soo galo oo qofkaas la hadlo oon dhaho ka daa shacabka dhibaatadaa ku haysa. Laakiin inaan inta u soo galo inaan ku mucaarado, inaan ku aflagaadeeyo, inaan ku dhaliilo, inaan farqaha ku qabsado, inaan ku aflagaadeeyo, inaan ka daba laalaado, waa habeenka xali ka tegay. Caawa ay igu kiin dambeynayso. Baa idin sheegaya Soomaaliya, may garanaysaa? Waxaan halkaan ugu tahaniyeynahayaa oon ugu istaaganahay oon kula dardaarmahayaa Xasan Sheikh Maxamuud ee maanta dalka hoggaanka Soomaaliya ku guulaystay. Guul baan kuu rajaynahayaa, waan kugu mahad celinahayaa, gacmo furan baan kugu soo dhawaynahayaa. Ilaahayna waa iga aqbalay baryadii aan ku aqbalay inaad kursiga ku soo noqotid. Salaada shukrina waa u tukaday Ilaahay, ducadeydina Alla waa iga aqbalay. Dadkii aan diidanaana Alla waa kaa reebay. Shantii qof oon calaamadaystayna waa hareen.
Waa Maxamed Farmaajo, waa Sheekh Shariif, waa Khayre, waa ina Cabdishakuur, waa Deni. Shantii calaamadaystayna waa hareen. Cimaamaddaa adaan ku saaray, mas-uuliyaddaas adaan kuu dhiibay. Kutubkaa gacanta aa marto, shacbiyadda ballantaa ka qaata, ha ka bixin. Siyaasaddaada wax ka beddel, Soomaali u dhaxeey, dalka nabad ka dhig, dekadda Hobyo dhis, Galmudug maamul u sameey, dhiigga daadanaya jooji, dhiigga daadanaya jooji. Soomaali bidix iyo midig ha kuu noqdaan, daacad u hoggaami. Waa howl culus, waa mas-uuliyad culus. Cunuga yar ee Soomaaliga gaaja hadduu u dhinta, akhri adduunyada lagu haystaa. Shacabka Soomaaliyeed ee baahan, ee homelesska ah, ee bannaanka taagan, ciyaalka darbiyada jiifa, guryo u sameey, waxbarasho u fur, cunto sii, caafimaad free ah u sameey. Intaa haddaad dalka Soomaaliya intaa ku hogaamisid, forever adaa dalka Soomaaliya hogaaminahaya, gacanta ku haynahaya, boqortooye adaa ku hogaaminahaya. Waa kuu sheegaani, waxaan kuu sheego dhagahaaga si fiican ii meh. Mar kastana waan kugu soo ducaynhayaa wanaagga aad samayso, dalkaa u samayso, shacbiyaddaa u samayso, horumarka dalkaa noo gaarsiisid, khayraadka dalka shacbiyadda baahan, maxay hayteen, khayraadka iyagaa iska leh, aad ka maxay hayteen shaqaabuur uga samaysid oo ka hanti bartid oo cunto ku siisid oo gaajada uga saartid oo dhaarta iyo kutubka aad marto ood u istaagta ballantii aad qaatay, fuli, fuli. Xasan Shiikow, fuli. Qabiil qabriga ku geli maysid. Waxaad geysatid iyo camalkaaga qabriga laguu keeni, halkaaga soo tegahayaa. Nin walba wuxuu geystay ayuu qabri la gelahayaa. Shacabka Soomaaliyeed u dhexeey, sharci iyo kala dambeyn iyo nabadgelyana soo celi, kusoo dabaal. Dhiig dambana yuu qubanin, dhiig dambana yuu qubanin. Dowlad goboleed kastana nin kastaba afartiisa sano markuu dhammaysto doorasho u dir. Nin kursiga haysan kara sida Axmed Madoobe oo kale for good yay dhicin. Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada kaleeto. U xaqsoor, u xaqsoor. Shacbiyadaas caawa laga bilaabo mas-uuliyadooda aday ku saaran tahay. Howl culus baad qaaday, fuli, fuli, fuli. Gobolka Gedo ninkii qabiilka la wadaagay ayaa gaajo ku dilay. Abaar baa ka jirta, waxay cunaan ma haystaan, afkooda urahaya, ciidamaa la dulgeeyey, canshuurta xoog baa looga qaadaa, ay u afduuban yihiin. Gobolka Gedo dadkaas shalayna adaa tegay, kii dadka u xigo ina Farmaajana weligii ka degin Gedo, ka deg Gedo, cuntana sii dadkaa, ciidamadaasna ka soo celi. Ciidamadu ku daadgureeyey ee shacabka u afduuban reer Gedo ka soo celi, Xamar ku soo celi. Go'aankeedaad leedahay, baawarkeedaad leedahay, mowqifkeedaad leedahay. May garatay? Adigaa maanta mas-uul ka ah dalka Soomaaliya. Gobol kasta adaa mas-uul ka ah. Shacbiyadda ku baahan, shacbiyadda ku baahan cunto sii, daawo sii, dhakhaatiir uga fur, iskuul free ah uga fur, ku daaweey. Lacagaha deynta lagugu siiyo Xamar keliya ha gelinin, labada Shabeelle ha gelinin, gobolladoo dhan geli. Baahida ay qabaan fiiri, u geli, u khasaaro qaybi. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyeed waay. Waa inaad dhistaa dariiqada, waa inaad dhistaa, shaqo abuur waa inaad u samaysaa. Shacbiyadda magaalada Muqdisho dhiigooda daadinahaya waa inaad joojisaa, waa inaad joojisaa.
Waa inaad u noqotaa nin madaxweyne iska daaya, waa inaad u noqotaa nin maxay ahayteen u ah, maxay ahayteen, nabadoon Soomaaliyeed waa inaad u noqotaa. Xasan Shiikhow, Ilaahay ha kugula garab galo. Howl culus baa ku sugaysa. Dhibaataduu Khayro galay, Fahad Yaasiin dhibaataday galeen, Maxamed Farmaajo dhibaataday galeen, Sayna Bilqan dhibaataday galeen, waa inaa maxkamad ku saartaa, waa inaa maxkamad ku saartaa, waa inaa maxkamad ku saartaa. May garatay? Dalkaas daacad u hogaami. Ilaahay ha kula garab galo. Congratulation baan ku leeyahay. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynahayaa. Waxa weeye, waxaan ku leeyahay good luck. Intaa haddaad samaysid, for good adaa haynhaya dalka Soomaaliya. Ulal amrigii loo soo diraad noqonaysaa. Ragga xirana ka soo daah, ragga xiran ka soo daah. Masuurow Roobow soo daah, Xasan Daahir Aweysna soo daah. Xorriyadooda sii, xorriyadooda sii, sharciya kala dambeyn u sameey, maxkamad sameey. Sharcigaa lagu kala baqaa, qof qof ku xadgudbi kara ma jirto. Dalka adigu ku sugahayaa waa burburay, dhulkuu galay. Kii ila dhashay oy fashiliyeen reer xididkiisa, oy fashiliyeen Fahad Yaasiin, oy fashilisay naagtiisa. Burburkii ay galeen waa inaad ka soo celisaa. Ceelkii ay ku rideen waa inaad ka soo saartaa, Xasan Shiikhow. Miidiya dambeetana inaana dad lagu caayin, inaan dad lagu aflagaadaynin kama nuuc. Dhaqan xumadu Maxamed Farmaajo la yimidna in xaaskiisa cararto, wasiiro la soo shirto, dibadda u dhoofto, niman Sacuudiya wasiiro la shirto, hor oroto, dhaqan xumay noo keeneen. Dhaqan xumadaasna ka hortag. Waa koogay xaas sharaf lahaad qabtaa, xaasaskaagu waa wanaagsan yihiin. Waddo xunbay faleen, waddo xunbay naagihii xaasaska tusiyeen. Ya naag ninkeeda hor ordaysa oo shirarka adduunka la galaysa oo siyaasaddii waddanka dhagaysanaysa oo dadka ku amar ku taaglaynaysa oo qol ku xaraynaysa oo shacabkiisa la hadli karin. Waxaa weeye arrintaa dhaqan xumadaa waa inaad ka tirtirtaa magaalada Muqdisho. Waa in shacabkaaga la qaybsataa. Nin qol ku jira ma doonayno, nin qol lagu xaraysta ma doonayno. Shacbiyadaada waa inaad la qaybsataa saa ula qaybsan jirtay. Waa ku ogahay inaad shacbiyadaada soo hor istaagaysid, waan ogahay inaad wax kasta la qaybsanaysid, waan ogahay wax kasta ha lagu dhaho intaad qosasho inaad iskaga dhaqaaqdo, waa ku ogahay. Nin go'aan leh inaad tahay waa ku ogahay. Nin amarkiisa ku adag inaad tahay waa ku ogahay. Nin mowqif leh inaad tahay waa ku ogahay. Nin xaas sharaf leh qaba inaad tahay waa ku ogahay. Waxaa weeye dalkan caawa laga bilaabo mas-uuliyaddiis aday ku saaran tahay. Guullag baan ku leeyahay, Allaha kula garab galaan ku leeyahay, Allaha garabkaaga galaan ku leeyahay. Kii Ilaahay xaqa tusa Allaha kaa dhigaan ku leeyahay. Kii Soomaali isku keena Allaha kaa dhigaan ku leeyahay. Kii aan qabiil ku urursan oo dadka ku laynin oo revenge ku sameyn Allaha kaa dhigaan ku leeyahay. Ilaahay kaama dhigaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Halkaana waxaan uga tahniyeynahayaa Rooble, Rooble Maxamed Xuseen Rooble. Shaqo fiicanaad qabatay, waad ii abaalgudday. Maxamed Farmaajiya naagtiisaba haddaad miciyaha ka riftay, haddaad dharka ka dhigtay, haddaad abeeso ku noqotay, haddaad dhulka ku jiiday, waa kuugu mahad celinahayaa. Anigu miihi qofaana abaal garanaynin. Waa kuugu mahad celinahayaa, Maxamed Xuseen Rooblow.
Shaqada aad qabatay, dhulkaad ku jiiday, saad hawsha ugala wareegtay, saad u bahdishay, may garatay? Waa kuugu mahad celinahayaa. Hiilkaa ii gashee waa kuugu mahad celinahayaa. Jiroo joog baan ku leeyahay, nooloo baan ku leeyahay, wax ku dhiban Alla kuma tusiyo. Maxamed Xuseen Rooble, kuugu mahad celinayaa. Hawshaan maanta dhacdayna adaa sameeyey. Hawshaan maanta dhacdayna adaa sameeyey, adaa qol ku xiray, adigaa rifay, adaa dhulka ku jiiday. Ninkay igu jeesteynahayay, naagtii igu jeesteynaysay, lacagta igu bixinaysay, laygu caayahayey, lagu aflagaadaynahayey, ciyaal suuqa ii soo safay, la ii kala harin. Aad baad ugu mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay, waana kugu mahad celinahayaa. Ilaahay wax ku dhibana kuma tusiyo, Ilaahay wax ku dhibana kuma tusiyo. Maxamed Xuseen Rooblow, guushaanna maanta adigaa soo hooyey. Guushaan maanta lagu kala baxayna adigaa hawshaan soo sameeyey, adaa qol ku xiray. Waa kuugu mahad celinhayaa. Adaa walaalkay Soomaali ah. Adaa walaalkay Soomaali ah. Guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa, cimri dheer iyo caafimaad baan kuu rajeynahayaa. Ilaahay wax ku dhiba kuma tusiyo. Soomaaliyay, marka tallaan idin siinahayaa, qabyaaladda iyo qurunka ka baxa, Soomaalinimo u istaaga, diintiinna iyo dalkiinnana xajista. Ulal amriga nilii soo dirayna Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudna ka dambeeya, hana caayina, hana aflagaadaynina. Hadduu khaldamana khaladkuu khaldamay kala hadla, la shaqeeya, garab istaaga. No qabiil, no qabiil. Alxamdu lilaahi, shukriga Ilaahay baan ka rajaynayaa. CBB dii Facebooka ciyaal suuqi lacagta lagu siinahaya waan ka raysanaynaa, waa ka raysanaynaa. Roob baa nooga da'haya. Dhaqan xumadii Facebook ka jirtay roob baa nooga da'haya, roob baa nooga da'haya. Qurunkii fusuqii Xamar ka jirayna roob baa nooga da'haya. Xildhibaanada ugu shubay doortay Xasan Sheekh Maxamuudna aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Noloshiinana waa badbaadeen, waad badbaadeen, dalkana waa badbaadiseen. Waad mahadsan tihiin saaad ii garab istaagteen oo ii maqasheen, saaad ii garab istaagteen ood ii maqasheen. Aad baad ugu mahadsantihiin hawshaa gasheen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Idinkuna noolaadaa idin leeyahay, wax idin dhibana Alla idinma tusiyo. Yaad iga hor dhaqaajiseen ninkii lacagta igu bixinahaya aniga in la yacaayo liyaaf lagaadeeyo. Haddaad iga hor dhaqaajiseen, wax idin dhiba Alla idinma tusiyo, Alla idinma tusiyo wax idin dhiba. Xildhibaanada Soomaaliyeed, aqalka sare iyo aqalka hooseba, waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Maalin maalin wanaagsan baa noo dhalatay, maalin cusub baa noo dhalatay, dowlad cusub baa noo dhalatay, ulal amri cusub baa noo yimid. Waa soo dhawaynaynaa. Siyaasadaadana wax ka bedel, Xasan Shiikhow. Shalay haddaad khaldantay, maantana iska ilaali khaladkii shalay aa khaldantay. Cafis iyo masaamax. Anigu qof dambeeto oo mucaarada uma soo gelahayo. Maraykanna waxaan ka codsanahayaa, dowladda Maraykanna waxaan ka codsanahayaa dowlad caadila inay u timaado oo xaqa dalka Soomaaliya nabadgelyada soo celisa ee dalkeenna Soomaaliya kusoo biishato qof iyo cod oo tuugada iyo argagixisada ka qabata Ee xaqa ku soo dabaalisa dalka Soomaaliya, ee gacan UN-ka nagu siiso, Ilaahay dalka Maraykankana ha u keeno. Ilaahay dalka Maraykankana ha noogu keeno dalka Soomaaliya wax ka qabata. Ismaaciil Cumar Geelle iyo cadowga Soomaaliya iyo Kenya iyo dowladaha cadowgana Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay dalka ha nooga qabto. Ilaahay musiibaha u keeno Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay calaamad deg dega ha u keeno. Ilaahay baan raacinay, Ilaahay baan raacinay. Ismaaciil Cumar Geelle dalka Allaha nooga qabto. Geeska Afrika Allaha nooga qabto. Musiibadu nagu haya Allaha nooga qabto. Dhibaatadu nagu haya Allaha nooga qabto. Boobku nagu hayaan Allaha dalka nooga qabto. Musiibo deg degana Allaha u keeno Ismaaciil Cumar Geelle. Wax allaale wixii cadowga Soomaaliya, dal kastoo cadowga Soomaaliyana way burburahayaane, dalka Soomaaliya lugaha ku dhegan ee dowladnimadooda iyo maamulkooda ismaamulkooda kasoo horjeeda, ee isku diraya, isku hubeynaya, ee argagixisada hubeynaya, Ilaahay wuu naga qabanhayaa, insha Allah bidnillaahi kariim, insha Allah bidnillaahi kariim, insha Allah bidnillaahi kariim. Khayr baa idin rajeeyey, guul iyo gobonimaa idin rajeeyey. Waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan. Rooblow, shaqo wanaagsan baad qabatay. Hawshaadi waa gudatay, hawshaadi si sharaf lahaad u gudatay. Ina Farmaajow, meeshaa adduunka ku noolaatid ayaan wada joognaa. Adig iyo Sayna Bilqan iyo Khayra Duufle intii caayasoo lacagtii ku soo bixinaysaan, noloshiina meeshay ku dambaysaan sugaa. Guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay, Soomaaliyey. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo nooli kulantee iyo ismaqal dambeeto. Anigu waxaan u soo galay reerkan, uma soo gelin inaan qof kasta ku mucaarado oo faraqa ku dhego. Maamul kasta iyo dowlad kale ka dhalatana inaan faraqa kuu soo galo. Facebook uma soo gelin, wejigayga bannaanka uma soo dhigin. Waxaan u soo dhigay eemkayga ninkaan iyo naagtaan istaba cararhaya, Maxamed Farmaajo iyo Bilqan ayaan u soo galay. Nay garatay, guusheediina waa gaaray. Shalayna anaa kursiga soo saaray, maantana anaa ka dejiyey. Taa ogaada, taa ogaada. Ilaahayna waa iga aqbalay, Ilaahayna waa iga aqbalay, waana ugu shukri naqahayaa, waa ugu xamdi naqahayaa. Nay garatay, waxaa weeye khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonimaa idinkaga tegay. Xasan Shiikhow, shaqo wanaagsan, guul baan kaaga tegay, wax khayr qabaan kaaga tegay, cimri dheer iyo caafimaad baan kaaga tegay, long life baan kaaga tegay, waddankaasoo noo hagaajisid oon ku soo talxiisnaan kaaga tegay, oo nabadgelyo noogu soo dabaalisaan kaaga tegay, sharaftii dalka Soomaaliyaan kaaga tegay, magacii dalka Soomaaliyaan kaaga tegay, calankii dalka Soomaaliya inaad soo celisid, waqooyi iyo koonfur inaad gacmaha isku saartid oo walaal iskaga dhigtid, ood walaal iskaga dhigtaan kaaga tegay, oo aad midaysaan kaaga tegay. Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida NFD inaad isku keentay, Soomaali waqooyi inaad isku keentaan kaaga tegay, guul iyo gobonimaan kaaga tegay. Nooloo baan ku leeyahay, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan. Ilaahayna waa ii aqbalay, Ilaahayna waa ii aqbalay waxaan ka baryay. Guusheedina maanta waa gaaray, guusheedina waa gaaray, guusheedina maanta waa ku fadhiyaa. Allaan ugu shukrinaqahayaa, Ilaahay baan ugu sujuudahayaa, Ilaahay baan maxay tahay baryahayaa, Ilaahay baan maxay ugu xamti shukrinaqahayaa. Nay garatay, Ilaahay baan ugu maxay tahay aan maxay tahay ugu shukrinaqahayaa. Shukriga Allah iska leh, shukriga Allah iska leh. Waxaan Alla ka codsada hadduu iga aqbalay, shukriga Allah iska leh. May garateen? Khayr baan idinkaga tegay.
Wixii annaga anigay caayayna, cafis iyo masaamax baad iga tihiin intii caayiday oo dhan. Wixii anigana aan maxay khaladaadkooda u sheego siyaasiyiintaana oo aan xoogaa laga yaaba inay iga xumaadeen ama ay xoogaa maaragtay ka xanaaqeenna, icafiya. Sidaa ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.